Iska aamus, gabadha Ciisaa weeyaan Zaylacba ee adigu aamus. Ku soco, Zaylac.
Haa, war waad dayn lahayd dee gabadha, qof walba fikirkiisu de iska anigu.
Maya, maya, ma daynaya. Waxbay eeg, waxbay kharkharibaysaa.
Axmed Somaliland buu u ololeynayaa hadda, anigu Somaliland ma rabna, Axmedow.
Ha, dee taasaan kuu diidan. Eeg, waxaan kuu diidan, anigu waxbaan garanayaa, moogtahay. Qofka waxa ku jiraan iska ogay anigu hadallada qofkaan anugu yaan miisaama, moogtahay. Zaylace, iigu soco, iga dhaafo. Anigu xumad bay igu keenay haddii aan xumadaa ma rabo inaan dhex galo hadda. Haddayna dib u noqono barnaamij, inaan dib ugu noqono haddana kasoo bilowno halkii dambe ma raba dee. Ku soco.
Haa, may, waa sax weeyaan, qof walba fikirkiisa wuxuu aaminsan yahay uu ka hadli karaa, dhib ma laha. In waxa weeyaan waxaa tiri ilaa Shiniilo iyaan gaadhsiinayaa baa tiri kaararka. In waa ha anigu kuu sheego inta gudahaaba ku filan, laakiin waa la gaadhsiin meel kastaba, maadaama Isaaquba ay tagaan reserve area iyo Dacawaley iyo dhulkii ay deganaayeen, Gadabursigu dego tago Awbare.
Ciise inuu la qabsaday tuurtaa la hayay gabadhiiba, ka waran? Tuurtaa la hayaa, ma arkaysa? Waraa Ciise way fahmeen sheekada. Ku soco, ku soco, waan tuuree, ku soco.
Gadabuursiguba wuxuu ka yimaadaa Awbare iyo Lafa Ciise iyo meel kastoo Etoobiya ka dega buu kasoo jabaa. Kaararka codkana way qaataan, kadibna way tegaana, way codeeyaan. Ciisena maanta diyaar buu yahay inuu maanta Gadabuursi gobolka Awdal 50-50 loo kala qaato.
60 plus 60 ba hadday noqon.
Weliba in anagu dhaafno, sax, ilan xin baa loo xoolowan yahay bay tiraa Soomaalidu, ma ogtahay? Maadaamayna tuseen reerkaasi waxaanaan u qalmin, dhulkii aan lahayn lagu soo gardarooday, la sheegtay, la naqariye, la yidhi maba jiraanoo qariiradabana naga saaray. Annagana waxaan go'aan ku gaadhnay inaan tusno waxaan nahay. Gobolkayaga waan kala soo baxaynaa, codkayaga waan muujinaynaa. 24-ka saacadood waxay nagu yidhaha xildhibaan bay soo saari kari waayeen, 2000 oo qof maaha Ciisuhu, 5000 oo qof maaha Ciisuhu. Waxaasoo dhan baanu soo afjaraynaa.
Doorashada maanta diyaar u noqdo, doorashada maanta ee Somaliland diyaar u noqdo.
Waaba siday tahay, waa inaan midida daabkeeda qabanaa baarlamanka. Horta Axmedo, weligayaga waan fadhin jirnay, nimankani been bay sheegaan. Shan xildhibaan baan weligaya ku lahaan jirnay, ma ogtahay? Toddobana iyagaa lahaan jiray, annaguna sideed ba iyagu lahaan jiray, mise I don't know, adoo shan annagu waan lahaan jirnay. Shan baan la soo bixi jirnay oo halkaa noo fadhin jiray. Siyaasad la isku qabtay darteed ba horta annaga afar xildhibaan meeshii uga baxeen. Hal xildhibaan baa ku soo hadhay, Cali Aare ayaa la odhan jiray. Geesi buu ahaa, hadalla cadcad oo markuu baarlamanka Somaliland sidaa u fadhiyo miiska garaaci jiray oona qofna ka gaban jirin oo run sheegi jiray. Allah u naxariista, u dhintay. Ninkaasaa ku soo hadhay. Marka anu weligayba shan xildhibaan baan kala soo bixi jiray. Ayagu laakiin waxay dhahaan mar walba, waxay dhahaan hal xildhibaan bay soo saari kari waayeen bay dhahaan, ay halkaa ka ay social media ka yidhahdaan. Laakiin shan ba hal baad sheegaysaaye, suma wallaahi 13-ka xildhibaan ee gobolka Awdal anu markaan Ciise weynahay waan la soo bixi karaa, waan hayaa awooddeediina, waan hayaa. Maal baan duldhigi, dadna waan duldhigi, waana kaa maal badanahay Gadabuursow, waana kaa dad badanahay Gadabuursow. Haddaan kuu kacoon xisti kuugu kaco, yeekahan kuugu rogi karaa. Dhammaan 13-ka xildhibaan eed maanta ku naaloonaysid, aniga igu mataqaana igu karbaashaysid, waan qaadan karaa. Qajeelaad adiguba soo nuugtay, soo nuugto 13-ka xildhibaan sidatee, anna maanta waa markaygii waan ku odhan karaa. Soomaad garanin? Waxaana ballan aan ku qaadaynaa inaan xildhibaanayadayada gobolka Awdal aan la soo baxayno. Toddoba la soo baxnaa, lix la soo baxnaa, kaa badinaa, waan soo saaraynaa. Taasaa naga go'an. Gobolka Awdal waa la wada leeyahay, reer uun u rarnaan maayo. Idinkoo wax kasta laydi siiyey oo 13-ka xildhibaan haysta oo afar wasiir haysta baad haddana cabaadaana social media taagantihiin ood saami qaybs iyo balaayo ka hadashaan. Markaad hadlaysaanna waxaad tidhaahdaan Cisaaq iyo Ciisa isku soo hadhay, 50-50 ha loo kala qaato. Xataa waad qarisaan dadka kale ee degan, ee Gabooye leh, ee Ciise leh, ee reero kale ayaa jira. Xataa waxaasoo dhan way dambabasaan. Waxay yidhahdeen waxaa isku soo hadhay Gadabuursi iyo Isaaq. Marka Isaaq bay isku dhararinayaan iyagoo ay sidaa leeyihiin. Wixii way soo dhammaatay. Ciise turuberay, dhulkiisi waa u soo jeestay, waa soo xidhay. Doorashadana waa ballan inaan mataqaanaaye miiska garaaci doono. Xaq iyo xaquuq waxaan lahaana aan Somaliland sandulle kaga dhigay sandulle. Dhulkaygu horumar male iminka, ceelal male, dikada male, waa la dulmay, waa la duudsiyey. Gadabuursaana shaar dowladeed noo isticmaalay. Tiina noqon mayso. Wax kaste horta cashuurta laga qaado gobolka Awdal in anagu leenahay, ma ogtiin? Dhulka cashuurta laga qaado Soomaalay, Saylac shan kastan bay leedahay, shanta kastanba waa dhulka Ciise weeyaan.
Ee cashuurta Somaliland ay ka qaado. Gadabuursi Somaliland wuxuu ku yidhahda cashuur baa naga qaadaa. Cashuurta cashuurtee laga qaada? Dhulka cashuurta laga qaaday waxba lagu soo celin waa dhulka Ciisaha weeyaan. Noqon mayso shalay, maanta noqon mayso adeer. Maanta wixii waa isbedelay, adaana na toosiyey. Dhulkayaga waa usoo jeesanay, wax walbana waa laga qabanayaa. Somalilandna way ku sandulaysan tahay, waana la kala qaybtamayaa. Adeer, adiga albaab khaldan isku garaacay Gadabuursow, geedkaad korto midha ka gooso. Ciise waa usoo jeestay dhulkiisa. Qaxooti ku tilmaamtayaa iyo waxaad doonta samaysayaaba. Maantana waanu joognaa, waa adiga arkaayo. Ilaa waxaan joognaa Awdal, ilaa waxaanu joognaa Calixayd oo Hargeysa u jirta. Wayna og yihiin, qaxootina waynagu tilmaamayaan. Sheeka waa soo dhammaatay. Dhulkan waa la wada lahaa. Shan beelood baa wadale Somaliland. Shantii beelood waa kaa Harti waa baxay, saddexdaa kalaa isku soo hadha iyo reeraha kala degan, iyagana lama aasayo. Wakaa nin walba meeshiisa mataqaanaa ha ka qabsado weeye. Waa la iskugu yimiday Gadabuurso, waa lagu yimiday haddeet hore. Sheeko kale ma jirto, waa idiin soo
Aad iyo aad baad mahadsantaa. Waraa Ibrahim, Ibrahim Obsiye, maxaad leedahay? Ibrahim Obsiye, ma jooga?
Waa joogaa, waa ku salaamay Axmed, adiga iyo dadweynaha meesha saaran iyo inta hoosta joogta dhammaan.
Waan kaa qaaday. Maa lagugu soo dacwooday? Maa lagugu soo dacwooday?
Maya, ma.
Ha, maxaa u timid? Dacwad baa u timid?
Dacwada dadka iska dhegeysanaya hadda Ciisaha iyo Samaroonka isku
War ma waan fahmaya, haye, ku soco, waan fahmaya waxaad u timid meesha, haye.
Ilaahay kala qaboojiye marka hore. Dee annagu waxa weeye dhexdhexaad inaan ka ahaanana way fiican tahay, xaqa inaan sheegnaana way wacan tahay. Gobolka Awda la yidhaaho waa sax, Ciisiya Samaroon way wada degan yihiin, Ilaahay baa runta jecel, laakiin Samaroon baa majority ka ah. Waa marka si Ilaahay loo hadlay xaqa.
Maadaa tiriyey? Maa tiri koobta adigu?
Muuse. Ha, waa la tira kooba, ummadda way istaqaanaa inaad waxba been shinni lama shinni eeg, dhegeyso Axmed oo aan hadlaya kaada.
Yaa tira Yaa tira
Shinni lama wada degan yihiin, Ciisa majority ka ah. Eeg, ummadda way istaqaanaa, Samaroon iyo Ciise iyagaa dadka iska xig.
Sheekadii bahal baa cunay majority iyo waa
Dee inaad horta ii kaadi aan eeg adiga dee mushkiladda ku haysatay Axmed Bashiir waxa weeya waxaad jeceshahay.
War shiniilada ma tegnayna qasbin dee dhulkayga dejid. Jabuuti bay degaan, Shiniilay degaan, Jabuuti bay degaan, bad iyo dabeecad ka dhigateen.
Inaadan adkaysta, oohinta iska daaya Ciise, oohinta faraha badan iska yaray.
Okaadi, eeg, waxaan ku
Dadku waa xor, weysay doonaan ba idinkuba waa hadlaysaan, maxaa idin wereeriyey? Hee, hadal Axmed Bashiiro, maxaad rabtaa?
Waxaan eeg Adigu Eeg, nin jaarsa haddaad tahay,
Adaa su-aal igu weydiiye. Ku soco hee. Nacam.
dhexdhexaad inaad noqotid sidaydoo kale, inaad dhexdhexaad noqotid baa loo baahan yahay. Anu dhexdhexaad baan.
Dee dhex Waa garta.
Aad dhegeyso, sidaydoo kale inaad dhexdhexaad noqotid. Anigu imiga Ciisa majority ama odhan, Gadabursiya majority ama odhan. Dhulkii waad arkaysaa meesha laysku haysto, calaamadahan cas ee ku hor yaalaay waa dhulka Ciise iyo Gadabursi isku haystaan, waa Baki waxa laysku haysto.
Waa garta.
Salalta inta ka dambaysa ilaa Saylac wuu ka badan yahay dhulkan Boorama.
Waa garta.
Baki iyo Boorama 20 kilomitir bay isu jiraan. Ciise waa kan Baki buu joogaa. Dhulkaa ka dambeeyaay wuu ka weyn yahay dhulkana uu Gadabursi u degan yahay. Sideed u odhan kartaa waa majority? Ma waxaad tirisay cawsha? Ma waxaad tirisay dameeraha? Maxaad tirisay? Bal ii sheeg, waa sidee seeba adigu Sideed u odhan kartaa waa majority?
Waay. Waayo, waa maasantee. Sidaad intaan hadlaya hadalka ha iga soo dhexgalin. Eeg, dhulkan Ciisuhu joogaan waa lama degaan horta, dadka ku noolna waa dad kooban. Dhulka Samaroonku jooga waa dhul buuxa, ummadi ku nooshahay weeyaan. Waa marka sida xaqiiqda loo wada hadlaya. Anigu Samaroon iyo Ciise deyme kala xigaan marka abtir laga hadlayo, way ii siman yihiin. Deegaanka de way wada degan yihiin, waa sax, laakiin Samaroon baa majority ka ah marka runta Ilaahay laga hadlo. Jabuuti baa wada degan yihiin, Ciisa ka ah. Shiniilay wada degan yihiin, Ciisa ka ah. Taa ma cid baa indhaha iska tuuri karta? Cidina indhaha ma tuuri karto. Laakiin adigu sidaad jeceshahay haddaad qoladaa aad saaxiibka tiina Ciise aad raacayso, dee adaa xor ah. Anigu midna ma raacayo, laakiin aragtidayda iyo intaan ka aqaanaan ka hadlaya.
Ayaa ku yidhi Ciise iyo Axmed Bashiir baa saaxiib? Ayaa ku yidhi?
Anigaa kule berigii hore aad colaydeen, hadda aad baa isugu dhadhawaateen. Sidaad Ciise wada haysa macal Ciise adaa TikTokta wada keenay, sidaad Ciise oo Ciise wada haysa, waxba yeena been isugu sheekeen. Axmed Bashiiro, qoladan boqolaal sanaad soo gubaaminaysa, Ciise dhul lagama qaato.
Sawkaad iga hor jeeday Eeg eeg, berigii Canfarta ay haysteen adigu waad iga hor jeegtay oo maaragtay.
Ciise warkiisu wuu cad yahay. Anigu Ciisaan la socda, waa runta, ha, waa sax ha.
Haye, maanta haddana waad ka soo
Aniga Ciise dee maya, inaadan eeg dhegeyso, waa sax wey. Eeg, laba mid kala saar. Markay Ciise iyo Canfar taagan tahay, anigu nacam, Ciisaan la socda. Ciise waa dad Soomaaliyeed, waa nimaan aanu tol nahay, weliba waa niman aanu deegaan wadaagno aan aqaano, weliba reerka reer Muusaha la yidhahdo, Raxasa Gadijiya, waa nimanka aanu deegaanka wadaagno. Eeg, xaqiiqda laga hadla, Ciise iyo Canfar.
Adi Maree Maree Muusa, adi Maree Muusa ku dhalay?
Aniga ima adiga wuxuu dhalay maxaa kaa galay? Dee kuguma haysta, maxaa kaa galay?
Ninkan isagu waa qoloma?
Ani miyaa ku haysta?
Gaaguri gasle geelay wastaaba la odhan jiray, gaaguri gasle geelay wastaaba la odhan jiray.
Inaad anigu
Gaaguri
Eeg, maya de, aniga maxaa kaa galay? Adigu wuxuu dhalay iska dayo. Reerkan waa reerka Ciise, waa reerka Landheer, anu ma haysta, laakiin wixii waaqiciya inaynu ka wada hadalnaa way fiicanta.
Gadabursaa ku dhalay.
Ma fahamte?
Hay.
War aniga wallahi gadabursanee ma dhalinaniyo xaqiiqdan. Adigu ma khasab baa inuu Ciise dhalo ama Samarooni dhalo?
Maya. Dee Eeg, Obsiye, eeg, Jaarsa Obsiye lama baxdo.
Khasab miya?
Waxaad dhegeysa, Obsiye waa magaciisa.
Oo ma no.
Magaca Ciisa iskale.
No. No. Ii ii Waaye, ii kaadi, waaye, ii kaadi, inaad anaa kaala hadlay 100 Obsiye.
Adigu halkee ka keentay Obsiyaan? Halkee ka Obsiye lama baxdo magacan Ciise.
Dee ii kaadi horta, waaye, ii kaadi, wax yaran kaala hadlay inaad adigu mala
Imiga baxdid, nin Ciise aan kuu garanayaa cawleed haddaad
Waaye, wax yar ii Axmed Bashiir aan hadlay, ii kaadi inaad Eeg.
Maya, eeg, barnaamijkiiba adiga soo rogay, ma ogtahay? Eeg, wax weeyaan.
Waaye, anigaba igu soo rogaan hadlay, ii kaadi.
Jaarsaan hayna waad leedahay, Obsiyena waad wadataa, say ku dhici kartaa?
Okay, waaye, ii kaadi, waaye, ii kaadi, waan kaaga jawaab. Obsiye waa magaca horta lagala baxo jaarsaduna ay la baxdo Ciise.
Weeyaan, waa magac.
Dee hadalkaan hadlaya inaad ii kaadi horta, mushkiladda adiga ku haysataa waxaad jeceshahay in lagu dhegeysto keliya. Aan hadla, ii kaadi. Adigu haddaadan dadka kale aqoon oo aqoon badan aadan u lahay, 100 Obsiyaa baa jiro jaarsaa. Laascaanoodoo gobolka Sool oo bariyaba lagala baxaa magacan Obsiye, Ciisaa la baxa, Samaroon baa waa magaca Soomaaliya Obsiye. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, barnaamijkii baan usoo noqonaya, gobolkii Awdal iyo qolyihii ishaystay aynu jaarka ahayn. Meesha Awdal la yidhaahdeen inaadeer waxaa majority ka ah qoladaa Samaroon. Ciise wuxuu qaatay Jabuuti.
Yaa tira koobay baan ku weydiiyey, eeg, yaa
Anaa tira kooba, yaa tira kooba? Maxay tahay? Ummadda way istaqaanaa, ummadda oo dhan baa istaqaana. Jabuuti inuu Ciise ku badan yahay oo Samaroon kaga badan yahay yaa tira Cidda tira koobta waaye, cidda tira koobta waaye inuu Ciise Jabuuti Samaroon kaga badan yahay yaa tira kooba?
Ninkan iska daa, noo soo fulay, naga horreysiinay sidoo.
Cid tira koobta ma jiro.
Ibrahim Obsiye, eeg, Ibrahim Obsiye, aan waxaan ku weydiiyey.
Waa la is yaqaanaa, dadku way is yaqaanaa. Eeg, annaga waxaa doontaa nooga sheekayn. Yaa tira kooba maxay tahay? Shiniila inuu Ciisuhu ku badan yahay yaa tira kooba?
Wadda Ethiopia tira koobday.
Dadku way is yaqaanaa inaad No, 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 war wax tira kooba Africa ka jira inaad ma jiraan runta mar, laakiin dad ahaan baa laysu yaqaanaa. Ciise barta uu degan yahayna waa la yaqaanaa, barta uu ku badan yahay waa la yaqaanaa, Samaroonna inta uu ku badan yahay waa la yaqaanaa inaad runta marka laga hadlo. Eeg, indhaha haddaad iska tuuraysaan waa program gaar.
Samaroon waa imise hadda? Waa majority tiri, imise weeyaan Samaroonku? Ma noo sheegi tiri ahaan inta yihiin? Ciisuhuna imise weeyaan tiri ahaan? Labadaa ii kala sheeg.
Eeg, tirada guud maaha, faraca waxa la yidhahda ma dadka badan baad ka hadlaysaa? Ma Ciisaha guud baad ka hadlaysaa iyo Samar? Eeg, ma deegaankaad ka hadlaysaa mise Ciise iyo Samaroon?
Bal Ibrahim, Eeg, Ibrahim, eeg,
Xageed ka hadlaysaa adigu? Annagu deegaanka Awdal baan ka hadlaynaa, dee say ugu kala badan yihiin.
Horta aan wada hadallo. Eeg, aan waxaan ku weydiiyey Majority waa Samaroon baa tiri.
Ku soco waay.
Waxaan kaa rabaa tirada Samaroonku inta uu yahay iyo tirada Ciisuhu intuu yahay, si aan u garanno cidda majority ah. Intaa un ii kala sheeg.
Okay, waayo, waad mahadsantahay, anaa ka jawaabaya, dhegeysa. Horta tirakoob caadiya oo kooban lama hayo oo dadkani dad ID card haysto oo qof walba meesha lagu tirakoobay ma jiro.
Sideed u odhan kartaa
Magaal dee inaad eeg hadalka dee aanu hadalle ma hadalna mise waad noo khudbadaynaysaa sida madaxweyne.
Hadalka ka sug walaal, sheego hadalka ka sug.
Dee maya, ma odhan kartid dee haddaadan tiradii
Heesh, hadalka su-aal baadi weyd, dee waan ka jawaabayaa, ii kaadi.
Tiraan uu sii, hadalka ka sug, waa la ixtiraamaa.
Dee Axmed Bashiir, waxaad rabtaa annaga inaad noo sida wasiirada noo
Hadalkan baa laga sugaa.
Ninka adeer baa, eeg, ninka adeer baa.
khudbadayso.
Haddaanu qabiiladiisa loo kala badanyay garanayn, muxuu ka hadlayaa?
Ii kaadi aan hadlaa.
Ninka anaa adeer doonaan ka yeelaya. Iyagu iska
Axmed Bashiir oo aan hadlay inaad ii kaadi dee.
Eeg.
Waxa weeye waxaad rabtaa adigu sidaad rabta inaad su-aasha i weydii, ka bax, i weydii waxaad doonta, socohaye.
Eeg, eeg. Dee waan ku weydiiyo, ma jawaabi karaysid. Waxaan ku idhi
Waan ka jawaabayaa, ii kaadi, anaa ka jawaabaya, ii kaadi.
tirada Samaroonku intuu yahay ii sheeg, tirada
Okay, ii kaadi. Okay, waaye, ii kaadi, anaa ka jawaabay. Inaad Samaroon meeshan wuxuu ka yahay 90%. Caddaynteedu waa maxay weye? Anaa caddaynteedu ku hayo, ii kaadi, aan hadalka dhamaysta, ii kaadi.
War maya, haddaanad qolooyin kama galaynayn nama ma garan kartid, naga bax.
Inaad ii kaadi wax yar. Aniga Ciise jooga waa laba reer wey naga baxay oranna.
Eeg, naga bax dee. Maya, jaarso jaarso inay dadka kala sheegtaba maahaba.
Kan baad kusoo dhaweynaysaa, qolo qabiilnimo baad ku keenaysaa inuu caawa oo dhan hadlo.
War ninku waa nin
Waaye waa Ciiso, Ciiso, Ciiso
Waa naga duuba.
Maya, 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 haddaanan garanayn naba.
Iska adkaysta. Adkaysta, Ciisow.
Eeg, maya, maya, ma garan kartid marka.
Ciisow, adkaysta, inta iska daayo.
Adigu jaarsaa tahay, jaarsana ma fahmi karto. Markaa naga bax inaadeer, naga bax. Soomaalidii baa ayaa ku wareersan ba marka adoo
Waa la soo diray markuu yimid Axmed Bashiir uu sheegay war ma lagugu soo ashkatood qoladii oo is jirtaa u tagtay.
Odayga meesha haysta.
Ciisow, oohinta iska daaya Ciisow. Oohinta iska daaya, adkaysta rag baa tihiin.
War annaga waxba nooma sheegi kartid adoo ka yimid jaarsa, iska aamusa, nooga bax meesha.
Wari qolka Ciise un looguma ololeynaya balukaasha ha hadle.
Meeshan
Hadalkan aniga caawa dhan ba la ii diidan yahay, laba kelmad baa odhanaya, iga baxo, anaga soo horreeyey.
Cundhufti iyo candhafti baad ka timaadeen.
Qolku waa dhex labada beeloodba waa u dhex.
Waxaan miskiinka maad aragtay meelu degaba la garanaya, annaga waxba nooma sheegi karee.
Cundhufti iyo candhafti baad inaad ka timaadeen.
War Ciise looguma ololeeyo meesha.
Cod baad saa ku helaysaan. Ma helaysaan oohinta Ciise, yaraysta, beenta iska daaya.
War waan kaa soo horreynay, imika waad hadashay, ka bax meesha.
Waxa weeye dadka haddaad soo raafaysaan Dadkii qaxootiga ahaa ee aad keenaysa hadduu idinku codaynaya waa laakiin meesha waa magaalo Samaroon inaad
Maya, inaadan qaxootinimo lama garanayo, cid kale lama garanayo. Haddaana dadka kala garanin, inaad naga bax, naga dheer dhabxa, naga dhex bax.
Maya, aniga kuma dhex jiro aniga ninkaasaan su-aal
Maanta wax noogaga sheegi nin jaarsoo ka yimid maad aragtay
Inaadan Ciisena ma garanaysid, Isaaqna ma garanaysid, Samarona ma garanaysid, naga dhex bax inaadan.
Okay, muud gala, hay muud wada gala, intii loo muud gala.
Muudgal, muudgal, muudgal inaadan muudgal.
Adna Muud gal, adna muud gal. Eeg, waxa weeyaan qofku si xora wuu hadli karaa, qofku ra'yigiisa meesha uu ka dhiiban karaa hadduun dad caayin, ra'yigiisa xor buu yahay. Waa wiil jaarsa odayga meesha haystay aad u haystaan horta. Odaygan odayga yaa u haystaan horta ukaadi imiga jaarsadii baad inaad ku tuftaan damacsantihiin, moogtahay? Ha, inaad anaga igu soo jeedsataan baa rabtaan, moogtahay? Ha igu soo jeedsanina.
Jaarsa madeeni, waxaa tahay afhayeen Soomaaliyeed.
Ukaadi, ukaadi.
Waaya idin ahaado, waa isiin salaamaya, adkaysta. Laakiin Ciisow, waxaana oohina iska yaree, waa ceeb weya. Social media joogtaa, hebel oo ma hadli kartid.
Inaadan Ciise dad kuu dhibay, dad kuu dhibay, dad ku dhibay.
Waa laydin falanqaynaya idinkaa yimiday.
Adigaa waxaad noo caayaysaa Axmed Bashiir oo adaa keenay baad leedahay.
Inaadan Ciisaha ka xanaaqin, laakiin cadaalad ka hadla, cadaalad, cadaalad.
Qabiil jira yaad leedahay. Axmed Bashiir adaa keenay baraha
Intaa waa nacaysa.
Muud gala, muud gala, muud gala, bilaa calaykum.
Eeg, may ii kaa.
Cadaalad ka hadla, Ciisaha ka hadlana.
Blue Nile, Blue Nile, soo bax, Blue Nile.
Qofka dee qofka ikhtiyaar buu leeyahay horta.
Haddii laydinka hadlaba waad ooyeysaa. Dadka kale Gadabuursi waa maanta oo dhan lacaaya, cid ka hadlaysa ma jiro halkaasaa.
Cayada way galabsadeen in la caayo, iyagaa iibsaday cayada, lacag bay ku bixiyaan.
Reer Samaro waa laandheer annaga.
Cayada way ka
Waa dad degaan leh, waa qabaa'il weeyaan, wayna adkaysan karaan.
Ibraahimow, qolkayga cay lama looma ogolo, Gadabuursi lama caayi karo. Gadabuursi waa ummad jirta, lama caayi karo. Qolkayga never inaan lagu caayin Gadabuursi, laguma caayi karo. Ku soco, Blue Nile.
Horta waxa weeye meesha dee ra'yi unbaa la isweydaarsanaya, laysma dilayo. Dadkan wada gariiraya 24 baa laga caytamaa meeshan haddii cay wax tarayso, laakiin qofka waxaa muhiima inuu gudbiyo. War gobolkan Awdal haddii uu degan yahay dee hays muujiyo, weligiiba kama soo bixin reerkani. Tii horena Siyaad Barun baa anafos ku keenay oo meesha waxaydani bilaa cod ku geeyey, waa markii u horreysay. Up to now Somaliland bilaabantayna dee shalay waxba lagaama weydiin markii la dhisayay. Cali Arayaha laga sheekeynayana waa nin Samaroon dhalay oo abtinimo loogu codeeyey oo lagu soo saaray ahayd. Weligiinba waad kasoo gurtaan Etoobiya iyo Jabuuti, waxa ma keentaan. Ninna waa nin meesha degan, ninna waa nin safar soo galaya. Laakiin waxa weye waxaad fogeynaysaan dadkii. Markaad Ciise saan u hadlo, dadkii baad fogeynaysaan. Inaad haddaad awood leedihiin, Saylac aad leedahay waad ku dhigan lahayd. Ninna gurigiisa marti kama noqdo. Hargeysa 24 loo ordaya laga dacwoonaya, waayo gurigaagii baaba sid uga dacwoon. Aniga oo kasoo jeeda magaalada Boorama, waxaan ku qabanayo haddaan ka taga Maraykan, Hargeysa tegi maayo, xaaraan bay ka tahay, waa gurigaygii. Marka laba isqabadsiiya reerkanow. Markanaad isku yeedhanaysaan, isku habar wacanaysaan, dadkan isku habar wacday waxa weeye dad aan waxba ahayn oo 4.5 ah ayaa ilaa ree hebelow meel walba kasoo baxa, Etoobiya kasoo baxa, xagan kasoo baxa, halkaayna keena. Dadka meesha degan iskuma habar wacdaan. Laba kala daaya. Doorashadu waaba tan soo socota, tan golaha deegaanku dee kasoo baxa. Weligiinba Cali Haraye iyo ugu horreeyey Somaliland, bal qof kaloo ka horreeyey sheega. Waxay dhahaan shan baan lahay, lix baan lahay. Waa riyada iska daaya, waad riyoonaysaan. Riyadu ma fiicna, qofku isagoo soo jeeda inuu riyoodo. Hurdadaa lagu yaqaanay riyada, qofku markuu kaco wixii maba jiro. Haa, waan hurdo, waan riyoonaya, laakiin reer.